Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo labadii cisho ee ugu dambeeyey lahaa fadhi ay albaabada u xidhan yihiin, islamarkaasina ay saxaafaddu ay dabadjoog ka ahayd, kulankan oo soo idlaaday maanta. Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulankan albaabada u xidhnaa ee labada cisho xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ku yeesheen xaruntooda golahaasi, maadaamay maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar ku aadan in warbaahinta ka howlgasha golaha wakiilada Somaliland golahaasi laga joojinayo. Balse xildhibaanka ayaa tilmaamay inaan haba yaraatee wax warbaahinta golahaasi laga hor joojinaya aanay jirin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii shalay iyo maanta oo 25-kii bishii Sebtembar iyo 26-ka oo maanta iyadoo Axada, golahu wuxuu ku jiray runtii shir wadatashiya oo fadhi xidhan ayuu ahaa. Marka waxaa dibad joog ka ahaa shaqaalaha golaha iyo sidoo kale saxaafadda. Marka golahu wuxuu kaga arrinsanayey muddadii uu soo shaqaynayey ee kalfadhigan uu ku guda jiray wixii u qabsoomay iyo runtii wixii ka qaldamay inuu runtii isla saxo, sidoo kale isku hoga tusaaleeyo, sidoo kale qorshaha insha Allah howlaha inta kalfadhiga uga hadhay iyo kalfadhiyada dambeba insha Allah sidii uu wada shaqayntiisa ay xildhibaanada iyo shirguddoonka iyo runtii golahuba ay u noqon lahayd halkaa la taagay in hore looga sii socdo. Marka inaha ugu muhiimsan ee noo qabsamay inahaasay ahaayeen. Marka ajenduhu laba qodob buu ahaa. Qodob lagaga hadlayey xeerkii sahminta shidaalka iyo soo saaridda oo iyadana runtii golahu wadatashi ka yeeshay arrintaasi koobay ka ahayd. Arrinta labaadna in qiimeyn lagu sameeyo muddadii uu soo shaqeynayay golahu. Waxaa kaloon jecelahay kolley saxaafaddu waxay isweydiinayaan, maadaama markaa fadhigaa uu shalay iyo maanta lagu guda jiray ay saxaafaddu dibadda ka joogtay, in wixii ka dambeeya maxaa laga yeelayaa. Marka golahu runtii waa golo la saaxiiba saxaafadda. Rag badan oo xildhibaanaa oo saxafiyiina ayaa golaha ku jira. Golahan saaxiibo badan bay ku leedahay saxaafaddu. Marka haddii la idhaahdo wada shaqaynta saxaafadda iyo qaabkan wada shaqeynaa halkii iyo meel kasii wanaagsan bay noqon doontaa. Marka iyadana arrintaasi wax dambe oo saxaafadda lagaga saaraya ma jirto, laakiin wuxuun baa muhiima in runtii dee fadhiyada xasaasiga mooyaane ama wadatashiga ama uu golahu u arko inuu fadhi xidhan noqdo. Laakiin arrintan iminka waxay ahayd un fadhi wadatashiya. Marka maadaama xildhibaanada ay isku laab xaadhanayeen oo iyagii shirgudoonka iyo tala soo jeedintooda ay ahayd wixii inoo qabsoomay iyo wixii naga qaldamay in runtii laisla eego oo halkaa hayaanka laga sii wado inahaasu daarnaa. Marka waxaan leeyahay saxaafadda inay shanta arrintaasi inaanay runtii ka muujin wax warwara ayaan runtii iyagana halkan uga soo jeedinaya. Aad baan idinku mahad celinaa si aad wararka ku gudbisaan bulshada. Horta lagama hadal oo lama gudagelin. Arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd arrintaa uu golahu wadatashiga ku sameynayay isagu qiimeynta iyo runtii in muddadaanu soo shaqeynaynay arrinta ugu muhiimsan taasay ahayd. Marka hawsha xeerka weli lama furin oo doodiisa lama gudagelin. Marka ma ahayn wax qarsoodiya, laakiin wuxuunbay ku jirtay xeerka iyo halka uu maaragtay la marinayo. Marka guddidii khayraadka ayaa loo dhiibay. Insha Allah haddii Ilahay dhahdo intaan golahu doodiisa furin ay usoo eegaan iyagoo khubro la kaashanaya. Marka dood xagga xeerkaasoo la xidhay ma jirto, laakiin arrinta ugu muhiimsan ajendaha qeybunbuu ka ahaa, laakiin arrinta ugu muhiimsan ee golahu shalay loo xidhay waxay ahayd in wadatashi lala sameeyo xildhibaanada iyo shirguddoonka oo ay xildhibaanadu kusoo bandhigaan dareenkooda iyo fikirkooda, wixii usoo qabsoomay iyo waxa ka qaldamay iyo toosinteeda, iyadoon runtii laiscambaaraynin. Sidaa darteed ba markaa looga dhigay inuu xidhnaado fadhigu fadhi xidhan. Xogayaha golahu wuxuu ka mid yahay shaqaalaha golaha. Marka issuegaasi wax gaar loogu soo qaatay golahu ma jiro. Si guud hadday shaqaalaha noqoto, hadday xildhibaanada noqoto iyo shaqada golahu hayo intaba. Marka shalay waxaa fadhiga ku koobnaa xildhibaanadii la doortay ee codka bulshada kusoo baxay oo keliya ayaa ku hadhay fadhiga. Sidaa darteed baa looga dhigay fadhi xidhan si ay markaa xildhibaanadu arrintaasi ay wax iskaga weydiiyaan. Marka wax dibad joog ha ahaa ama saxaafadda ha noqoto ama shaqaalaha kale golaha ee aan xildhibaanada ahayn ee dadka aan codka ku iman oo iyaguna dee shaqo golahu haya. Marka saa darteed bay ay arrintaas ugu koobnay golahu. Hadday shaqo noqoto iyo haddii wixii arrina noqotaba, golahu isagaa wadatashi ka sameynayay. Marka shaqaalo gaar loogu soo qaatay ama xogey ha noqoto ama cid kaloo title ka haysa ama ha noqoto, laakiin si guud shaqada iyo wixii qabsoomay iyo howl socodkeeda iyo wixii ka qabya iyo wixii toosina ayuu daarnaa ajendahaas.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.